Salaamayaa qof walba mansabkuu leeyahay ayaan ku salaamayaa. Ardaydeydana aad iyo aad baan u salaamayaa. Insha Allah waxaan idinka sheekeyn doonaa programkan caawa qalin jebinaya inta qayboodu yihiin. Programmada maanta qalin jebinaya waxa weeyaan qoladii master chefka iyo qoladii baristaha. Labada kooxoodba waa labadii aan ugu talagalnay inaan kaga maaranno ajaanibka wadanada inooga imanaya, si ay waddankeena gudihiisa ay uga shaqayn karaan oo ay noogu faa'iideyn karaan, si aan uga raysanno dadka meelaha fogfog laga keenayo. Insha Allah shaksanaday barteen ayaan rabaa inaan idiin sheego. Qolada master chefka haddaan qeexo, qolada master chefka waxay baratay lix program. Program waxaa la yidhaahdaa hot kitchen, waa cuntada dhannaan qaybaheeda kala duwan. Qayb waxaa la yidhaahdaa bakery, oo waa qaybaha keegaga iyo buskudada, wax kasta oo macaan. Qayb waxaa la yidhaahdaa iyadana baristaha, oo waxay barteen shaahyada, sharaabada, iced teayada, ice creamada iyo coffee wixii oo dhan iyo juiceska, intaasoo dhan bay barteen. Qaybna waa fireka, haddii uu qarax ku yimaado intuu kijada ka shaqaynayo sidii uu badbaadin lahaa. Qaybna waxa weeyaan hygieneka. Intaasoo qaybood bay barteen qolada master chefku. Shaksankaasoo dhan kii uu ku shaqo heli karaba uu u sitaa shahaadadiisa. Isagoo intaasoo dhammaystay ayaa haddana waxaanu siinay internship wax la yidhaahdo, oo bil shaqo curin ah oo hoteelka dhexdiisa uu ka shaqeeyey, oo aan barnay customerka siduu ula xidhiiri karo, siduu cuntooyinka u siin karo iyo dhaqamada ay leeyihiin customeradu, waxay diidi karaan iyo waxay ogolaan karaan. Intaasoo program uu master chefku bartay. Qolada baristaha haddaan iyagana idiin qeexo, waxay barteen iced teaga oo ah sharaabada imka inagu cusub ee adduunka laga barto. Waxay barteen isaguna coffeegii oo noocyo badan ah, milkshakegii iyo ice creamkii iyo fruitkii iyo juicekii. Intaas oo dhan bay barteen. Waxaan rajaynayaa dalkeenna dadka inoo yimaada isagoo hal takhasus lubu inoo yimaadaa. Qofka iminka baristaha ah badanaa Ethiopian ka soo qaadanaa, coffee keliyuu yaqaanaa, sharaabka gaar baa loogu qabta qofka labaad. Kani wuxuu sitaa Somaliland u dhashay intii oo dhanba inuu samayn karo keligii. Kan kale ee master chefku marka la keenayo chefafka, waxaa la keenaa mid hot kitchenka ka shaqayn kara oo cuntada dhanaan oo keliyata samayn kara. Waxaa la keenaa mid kale isaguna ah inuu barista gaar ahaado, iyo mid keliyato oo ah inuu noqdo uu samayn karayo isaguna qaybta kale macmacaanada. Intii oo qaybood ayay master chefkuna sitaan, hadba shaqadii soo baxda wuu ku shaqayn karaa isaguna. Waa Ilaahay mahadii, waddankayga gudihiisa, Somaliland gudaheeda, intaasoo ardaynay ka soo baxeen. Waxaa kale noo farxad gaar ah inaan goboladii kale ay ka mid tahay Jabuuti, Soomaaliya, Etoobiya, intii baan ardaydii aan haddana u waaridayno geynayno si ayaguna ay wax ugu sii fidiyaan. Waa farxad gaara oo Somaliland u dhalatay. Ilaahay baanaan ugu mahad celinayaa. Dhammaantiinna waxaan leeyahay soo dhawaada.